Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa xalay gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Addis Ababa, halkaas oo laga sii galbiyay isaga iyo wafdigiisa. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Abshir Huruuse, Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo xubno kale. Ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya ee Itoobiya ayaa la xiriira ka qaybgalka meertada 36aad ee shirweynaha Ururka Midowga Afrika oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aaddan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo dadaallada Soomaaliya ee ku wajahan la dagaalanka argagixisada, guulaha laga gaaray dib u xoreynta deegaanada iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga heer gobol. Sidoo kale, shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale, kuwaas oo iyaguna tagi doona caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya.